Gobolka Sanaag, buurta caanka ah ee Surud ee iskuullada ku dhigan, halkaas baan ku dhashay. Deegaan ahaanna hoos yimaada magaalada Ceerigaabo. Magacaygu waa Maxamed Muuse Jaamac, dadkuna waxay u yaqaaneen Maxamed Haldoor. Waa lay qaaday cisbitaalka Malkiligay, waxaa laygu celiyay ninkan idiin sheegay. Dabadeetna wuxuu ii sheegay in meningitis uu igu dhacay. Dee waad aragtay noloshii socodka ahayd waan ka baxay. Waxaan idhi hami badan baan lahaa, sideed noloshii usoo geli kartaa, dhankeed kasoo geli kartaa? Idaacaddan dhegeysan jiray. Walaashay Khadiijo Muuse imka Uganda joogta ayaa waxay ii keeni jirtay canjarada heesa ku duuban yihiin. Dabadeetna markaan heesaha dhegeysto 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 un baan dheetay hees maanta un dhegeystay, maxaad ka faa'iid? Codkayga un baan intaan masaxo baan codkii ku duuba. Codkayga marka hore wuu xumaa, wuu xumaa, laakiin marba marka ka dambaysa wuu soo hagaagayay. Joornaalkan subaxii akhrin jiray. Markii dambena macalinkayga Mustafa Al Muuse halkaa joogo, 2011-kii ayaa waxaa waddanka kusoo biiray adeeg Aqoon Maal la dhaho shirkadda Telesom. Waan soo furtay. Markaan soo furtay adeegga ayaa waxaa dhacday 3 bilood markaan isticmaalayay, aan halkiina wararka ka akhriyo dee ilaa waayo subax kasta lacag uma hayo, joornaalki waa 2000. Ayaa waxaa dhacday in ay shirkaddii Telesom soo wacday, igu tiri, "Ma Maxamed baa?" Ani ahaa. "Maxaa jira?" baan ku yidhi. "Waa Telesom oo maxaa dhacay?" Markaasaan ku yidhi, "Weligeyba shirkaddu may soo wicin." Dabeetana waxay igu dhaheen, "Adeeggaa ma isticmaashaa?" "Haa." "Abaalmarin baad ku guulaysatay, mobile baad ku guulaysatay, sooto." Waa nin kici karaya miya dad guriga igu keenaysaan baan ku yidhi, ii kaale. Marka waxaa ii yimid macalinka Mustafa, halkaasuu fadhiyaa, guriga igu keenay. Aqoon Maal baan sidii wararka ugu akrin jiray, wararka barnaamijyada ka diyaarin jiray. Idaacaddii Radio Culture damca inaan dhaqaajiyo. Radio Culture dhammaantiin waxa laga yaaba inaad ka wada dheregsantihiin, laakiin aan idiin galo. Idaacaddu maaha idaacad shortwave ama FM oo meel gaadha, laakiin waa idaacad qofkii u yimaado uu dhegeysan karo. Radio Culture waxay ahayd idaacad barnaamijyo lahayd ah. Barnaamijyada waxaa raaci jiray steelka ay raacdo idaacadda iminka jooga Radio Hargeysa. Qur-aankan ku furi jiray, muusig yar baan raacin jiray, wararkii, suugaantii, barnaamijyadii. Saas markaan u sameeyo, idaacaddii waa laba bog, waana canjalad. Boggaa markay gaadho, si dadkii aan ii fahmin, waxaan odhan jiray, "Dhegaystayaal, idaacaddeedu waa canjaladii, xagga kale u rog si aad wararka iyo warbixinada la socoto." Waxa aad doonaysa inaad gaadheen waa inaad jeclaataa marka hore, niyad wanaagsanna waa inaad ku gashaa. Waxaa kale aan idinku dardaarayaana inaad Ilaahay tala saarato. Wax kasta oo aad qabanayso talada Ilaahay u dhiibo.
Maxamed iyo aniga, Maxamed sida uu sheegay waxay suu kaa horeysay 2011-kii, xilligaas oo aan ka wareegay xafiiska public relationka ee Telesom oo aan u wareegay xafiis la odhan jiray R&D ama Research and Development, oo uu Aqoon Maal markaa hoos iman jiray. Marka xilligaa Aqoon Maal lama odhan jirin, laakiin 150 News baa la odhan jiray. Marka ujeeddada ugu weyn Aqoon Maal loo sameeyna waxay ahayd maadaama oo digital media loo guuray oo qof kasta oo inaga mid ah uu mobilkiisa wararkii oo dhan ka heli karayo, in bulshada loo fududeeyo. Aqoon Maal faa'iidadiisana waxaa inta badan garanaya dadka tuulooyinka degan ama miyiga jooga, laakiin intayna magaalada joogto waxa laga yaabaa inayna war ka hayn. Marka aniga nin Cabdillaahi Maxamed Khaliif la odhan jiray baanu hayn. Inta badan waxaa la sameeyaa Aqoon Maal abaalmarin buu leeyahay. Abaalmarintana waa dadkii ugu isticmaalka badnaa. Marka Maxamed waxa uu noqday dadkii ugu isticmaalka badnaa. Si random selectiona loo soo saaray, qofka uu noqonayo ma garanaysid. Inta badan gobollada waxaa loo saaraa alaabtooda ama agabkay ku guuleystaan, baabuurtaa loo saaraa, waa loo diraa. Laakiin Maxamed markiinu la hadalay, wuxuu Hargeysaan joogaa. Waxaanu ku nidhi, sida uu sheegay, alaab baa ku taale, soo doono. Marka wuxuu yidhi, nin lixaad laanahay, ma soo doonan karo. Marka anigii Maxamed Cabdilaahi Khaliif labadeediiba shaqadii baanu ka dhaqaaqnay. Gurigii buu noo tilmaamay, gurigii adeerkii Cabdiraxmaan Ducaale ayaanu ugu tagnay oo Maxamed oo jiifa, ninkaa idla hadlaya. Waxyaabaha ugu xiisaha badnaa nooga sheekeeyey waxay ahayd, waxaan leeyahay wuhi barnaamijka Radio Goljano, barnaamijyadaad sii daysaan ee Aqoon Maal ayaan dib u duubaa. Marka barnaamijka igu xiisaha badan waxaa la dhahaa buuri barnaamijka Cajiib. Marka intuu barnaamijka akhristo ayuu cod ka dhigan jiray, dib buu u duubi jiray. Marka Radio Goljano ayuu kusii dayn jiray. Marka annagana dhiirigelin bayna gelisay qoladii tiimkii Aqoon Maal ka shaqeynayay, oo aad baan ugu faraxnay. Maamulkii baan wargelinay. Nasiib wanaag waxaa jira iyaguna rag kale oo kayskaasaan raacinayaa ee Maxamed la mida oo iyaguna Aqoon Maal ka faa'iida. Waxaa ka mida nin Isaguna ka mida macaamiisha Aqoon Maal oo maskaxda ka jiran oo meel ku xidhan. Marka isagu inta badan waxaanu ku garannay inuu xanuunsanayo 250,000 oo fariimood buu soo diray habeenkii. Habeenkii muu systemka buuxiyaayo, aroortii aan ugu soo toosnaa oo fariimo wada malaayiin wada xikmada. Markii dambe aanu dabagalnaanu baadhnay, aroortiina islaan baa naga qabato, tira hooy anigaa iskale baalkee mijin baa soo diray. Haddaba waanu yaabnay. Maalinta dambe islaantii way noo waranto, waxay nagu tiri inankaygaa xanuunsanayo guriga xidhan ayaa ku maarirooba Aqoon Maal oo barnaamijyadoo dhan ayuu muxuu ahaa kala socdaa. Marka isagana si gaaraan uga warhaynaa. Halkaa waxay muujinaysaa in war kama hayno inagu barnaamijyadaynu sii daynayno, laakiin haddii la dabagalo oo barnaamijyada barnaamijyo anfaca laga dhigo TV-ga iyo raadiyoga iyo jaraydada, dad aynaan garanayn baa ka faa'iidaya. Maxamed mar labaad waxaan isku nimid Jaamacadda Hargeysa, kooraskaa uu ka qalinjibiyey ee dibloomada ayaan macalin lagu ahaa. Intii uu tababarka ama koorasku socday, waxyaabaha lagu xasuusan karo waxaa ka mid ah maalintaa uu sheegayay Maxamed Muuse Diiriye, Ilaahay kheyr ka siiyo, uu ku abaalmariyey inuu Raadiyo Hargeysa ka noqdo madax. Anigaa mikrofoonka qabsaday, hal baan ka codsanayay markaa mas-uuliyiintii meesha joogtay, barnaamij digriya Jaamacadda Hargeysa laga bilaabayay oo saxaafadda ah. Marka waxaan ka codsanayay mas-uuliyiintii meesha joogtay digriiga jaamacadda in loo ogolaado Maxamed, sababtoo hal shardi baa ku xidhnaa. Shardigu waxaa secondary, shahaadada secondary-ga inuu ardaygu haysto, Maxamedna muu haysan. Marka waxaan ka sheekeeyey mushkiladaha Maxamed ka hor istaagay inuu shahaadadii secondarygii qaato. Marka adigu waa la qiirooday Maxamed Muuse, markaa kacayis waxabuu ku abaalmariyey muxuu ahaa inuu shaqaale ka mid noqdo wasaaradda warfaafinta. Ilaahay ka abaalmariyo. Waan soo koobayaa. Waxyaabaha Maxamed ku bartay waxaa ka mid ah, intii u dambeysay o dhan la saaxiib baan ahaa, waan la socday, wixii talooyin aanu kala qaadan jirnay, anigoo keligii talama siin jiray, isna talooyin bii siin jiray. Wuxuu odhanayaa caqabad kastoo nolosha ku soo marta labuunu kala qaybi, midaad wax ka qaban karto iyo midaad waxba ka qaban karin. Tusaale ahaan oo kale, hadday shaqa la'aani kaa hor timaado ama aqoon la'aani kaa hor timaado ama shahaado la'aani kaa hor timaado, sidaa Maxamed, haddaad wax ka qaban karto waa inaad wax ka qabataa, oo ah inaad dadaasho, inaad dhinac kale ka wareegto. Haddaad laakiin waxba ka qaban kari weydo, sida naafanimada oo kale, geeri kugu timaado, qof eelkaaga oo dhintaa, waa inaad la noolaato. Marka caqabad kastoo ka hor timaado laba u kala qaybi, midaad wax ka qaban karto ka qabo, ku dadaal, haddaad waxba ka qaban kari weydo inaad la qabso, la noolow.